Ka asxaabta, waan dhameeyey, isku soo dhamaaday, creamkiina waan mariyey. Waxaan doonaya inaan yar jaro oo tuso bis, intaasaan doonaya inaan tuso. Waxaan inaba caadi ahayn, inaba waxaan caadi ahayn. Yaa inaad suma doonaya afkeeday kala deysan weyday. Rashiid waxa ma sameeyee. You see guys, waa kaa, ma aragtaa? Creamkiina waan mariyey, waa bahalkaa ad arkaysaa dee dhaha ya hoostiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay reer Soomaali Samawada dhammaantiin. Waa idin salaamaya walaashin Ikraan. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada, subax wanaagsan, waa subax xiliyana, maasha Allah. Marka qadadeydan diyaarinayaa insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, la socod wanaagsan. Halkan waxaa ku haystaa digaagad, xawaashyadan aan marinayaa, maasha Allah. Waa xilliga qadada ayaa la gaadhay, marka waa inaan qadada sii diyaariyaa, maasha Allah. Dhammaantiin inta nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, intii horena waan u mahad celinayaa, maasha Allah. Aada iyo aad baan idiin jecel lahay. Soomaali meel kasta ay joogtana guul baan u rajaynayaa. Waxaan ku shubayaa waa qalqalkaad haysato unbaad isticmaali kartaa, muhiim maaha midaanad haynin inaad isticmaasho. Waan ku dhaqayaa. Xawaashyadan aan marsanayaa markaa insha Allah, iyo liin dhanaantan iyo qalkaas ayuun baan marinayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Bal sidan babada way u furantay, markaa bal waan idin tusi doonaa. Kaasina waa maraq maaji. Maraq maajiga doonta ayaad marsan kartaa. Weelkii aan ku sameyn lahaa baan ku ritay. Weelkii baan ku ritay, waa ujeedaan. Liintu sideedaba caraf bay u sameysaa. Waxyaalaha kale ee aan ku dardaraya markay bislaato ayaan dusha kaga dardari doonaa, laakiin hadda xawaashadeedii, halkeedii iyo liinteedii ayaan ku daray. Waa kaasaa. Hadda waxaan gelinayaa ovenka, una ii kululaaday oo isu soo noqonaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta waxaad moodaa mugdi inay kijadeedu tahay, laakiin dhib ma laha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wada salaamaya reer Samawade. Salaan ka bacdi, waa walaalkii Rashiid oo salaamaya.
Dhammaantiin waan salaamaya insha Allah. Programkayga caa maanta insha Allah. Maanta Ikram waxay sameynaysaa qaaday sameynaysaa, anana maanta waxaan sameynaya cuwaaftii ama ciyaalku waxay maaragtay ay ku Casariyihii.
Casariyihii.
Marka aniga lafteeda waa challenge baan ku jiraa maanta.
Yes,
Ikraan baa baratay anoo cunto karinaysa, laakiin Rashiid miyaa aragtay wax sameynaya iyo yar la daawada insha Allah.
Waa isla qabashada guriga, haddii shaqada qof hayo, shaqada inta kale qof
In yar la daawada. Maxay ahaydey, waxaan sameynaya insha Allah keeg yar oo qurux badan oo wanaagsan oo maaragtay challenge-ya. Ikraan cunta sameysana inaan keegi sameeyo saasan insha Allah aan maaragtay sugnahay. Intaan maaragtay ku sameynaya waa daawan doontaan, waa arki doontaan. Waa idiin sharixi doonaa insha Allah iyana. Waxa weeye beedkii, daqiiqdii, sonkortii, subagana marka doonaya inaan dhalaaliyo insha Allah isna ku xinayo, iyo bulbarkii iyo beedkii. Intaasaan ka sameynaya beed yaroo aan naba caadi keeg yaroo naba caadi ahayn. Let's see guys, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yes, challenge waa la iska kay baraanjaynaya. Waa lagu arkaa aye.
Faraa ku dhaafaya idinku community soo bixiyo, wala idinku khatarta noqda soo sheega, annagaas ku challenge insha Allah.
Laakiin bahalkan idiin sheegaya anigan aan diyaariyey wixiisii oo bariisku dhex karisa camal. Meeshan basashii iyo toontii iyo waxyaalihii aan haystay baan ku daray, xawaash xawaashyadii waa ujeedaan, hilibkaa yar baa ku dhex jira, waa ujeedaan. Waxaan ku dhex riday saddex basladood oo hilib ah siduu u macaaneeyo. Taasuu isugu shaaxidayaa markaas. Halkana waxaan ku haystaa maraq, maraq baan ku haystaa, maraqana waan ku biyeynayaa. Isagina anigana waan diyaariyey, waa kan, maasha Allah. Waan isku darayaa markaas. Basashiba ii burburaysa iyo hilibkii iyo isugu kay shaaxidaya. Inaan soo yar dhaqo weeye tan. Soo dhaqay. Waa isku mid uun, waa bariiska uun sidaa u qasaasilayseen ee wixii bariiska aa u diyaarsan jirteen uun baa isku daraysaan insha Allah. Wax kaloo dheeraada u malayn maayo inay ku jiraan. Khalaas. Waa intaa uun asxaabey, insha Allah.
Billah, waxaan tusayaa insha Allah oo keliya taa iminka waxaan kala saarayaa labadan cadaanka, xabka cadaanka iyo maarata beedka qaybta cas oo qaybta cas ku sameynayo, maxaa ahaye, aan marka hore ku sameynayo keega aan ku qasayo, laakiin qaybtan cadi ku qasi maayo. Labada ayada laga darayaa si beedkaaga beed yaro wanaag ku noqdo, keegaaga keeg yaro wanaagsan oo naciima. Marka waa kala saaraya marka ugu horeysa, kaana xaggaas ku ridayaa. Intaas baa idinla sheergaraynaya insha Allah.
Halka waxaan ku haystaa laba xabo basala ayaan ku haystaa iyo maxay tahay toontaas, maasha Allah. Geedkanaan karinayaa maanta, aan xaafadda u karinayaa, aan qada ah. Burqul baa la dhahaa, waa kaasoo ujeedaan, kaas ayaan karinayaa because baastada iyo bariiska anigu iskuma fiicnin. Sababtaan aan isugu fiicnayn waxay tahay anigu Iyo odaygaygu waa waxaan sameynaa diet muddo imka 2 sano laga joogo. Marka maasha Allah, qadada aan karsanayna markasta waxay u badan tahay qada healthy ah oo aada u fiican oo jirkaada nafaqeynaysa, overweight kaa dhigaynin, jirkaada isu dheelitiraysa, maasha Allah, ayaa fiican. Sometimes ciyaalka qadadooda bariis iyo baasta wixii ay markaa iyagu dalbadaan amba ay doonayaan, xiiseynayaan, ciyaalka waan u sameeyaa. Laakiin annaga family ahaan maalinta qadada aan helyanka oo kale taayaday nagala qayb gadaan. Marka taayada maadaama ay nagala qayb gelayaan, waa halkii bariiska unbuu ugu jiraa, marka way nala cunayaan insha Allah. Khayr badan ayaan idin dhaafayaa insha Allah. Marka aan diyaariyana waynu isu soo noqon doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hadda waan diyaarinayaa, hadda tanaan ku diyaarinayaa insha Allah. Cuntaydan jirjiritaankeeda gelayaa. Marka markaan dhameeyo insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa idin tusayaa. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Dhalinyaro yaryar baa jirta oo qadooyinka aan maxay heeto aan isku fiicnayn, maasha Allah, kuwaygana ku dhaho. Marka dad ayaa ka faa'iidaysan karaa, maasha Allah. Marka saasaan jeclaaday inaan idinla share gareeyo. Dhammaantiina waan idin wada salaamayaa. Habeen wanaagsan. Waa kaas, dabkaygina waa anigaa shitay, digsigaygina wuu ii saaran yahay. Alaabta intaasaan sameynayaa. Markaan sameeyo insha Allah waan isu soo noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka khayr badan baan idin rajeynaya.
Waayo, waxaan bilaabeynaa iyana inaan maarata isdhex gelino beedka oo si fiican u qasno. Laamina si fiican u qasto, laamina meelaha ku dhawaado. Markaas waxaan ku darayaa sonkorta. Sonkortaan ku darayaa yar badan maaha. Sonkortaan ayaan saarnaynaa. Way la socotaan baan malaynayaa. Beedkii yaraa qaybtii casayd baan qasay, huruud ahayd, kabacdiina sonkortii baan ku daray. In yar baan isdhex geliyay kaa. Markaa imika kana si in yar baan isdhex gelinayaa iyana. Si fiican bay la soconaysaa insha Allah. Okay, kaana waa isdhex geliyey. Waxaan sameynayaa insha Allah inaan maaragtay ku daro subaga isagana. Intaasaan ku dari doonaa isagana insha Allah. Yar baan daawashan isdhex geliyey. Marka waxaan bilaabi doonaa daqiiqda inaan shaandheeyo oo daqiiqda lafteeda maaragtay soft wanaagsan u noqdo keega. Si fiican waa isu dhex maraa maaha.
Waayahay, daqiiqdaa ku daraya haddana insha Allah in yar ilaaga daqiiqda insha Allah. Daqiiqda waxaa doonaya inay noqoto soft, sababtay tahay waa ina yaro shaandheeyo, la furfur furfurin, shaandha maaha, waa ina furfurtaa, waa ina soo furfurataa. Waa inaad furfurtaa. Daqiiqdii waa isdhex marinayaa iyo maaragtay intii hore aan xeshay beedkii iyo sokortii. Waa tusaya insha Allah. Waxaa idinka dambeeyey laba midhoo hayda oo aan ku daray. Waxaan kaloo ku darayaa insha Allah maxaa ahdaa bulbarka insha Allah. Marka waa kan iyo kan waa isku mid. Marka isaga laftiisu inuu yaro burbur leeyahay laga yaabaa. Marka burbur buu leeyahay mogta, waa furfurta wey. Hadii kale waxaan kale wax ku noqonayaa dhul laqbashay buu ku noqonayaa mogta. Okay, intaasoo eraf laba maqacadood, saddex maqacadood afkooda yar noqonaysa hadda intaa weeye. Okay, kanaas la isdhexmarinaya isna insha Allah. Laba daawa sameeya. Qaybtii cadayda beedka. Marka waa kan baalkii beedka intii waxaan ka dhigay creamka aad arkaysaan, intii caddayd isaga ku mixi garaynaya, ku daraya imika siduu u noqdo wax naciima oo maaragtay alaaba. In yarba markaad ku darto waad dhex marinaysaa moogta.
Wow, maanta kuuga caadiyaa tahay.
Way ka tagtay, kow way ka tagtay. Ikraam baa afkeeda deysan weydo, tiri waxba ma karinaysa, waxba ma taqaanide, libaax baan ahay. Bal idinku daawo baalkan sameeya yaa. Odayaashu male waxba ma yaqaanaa arkaadiniyo.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Inaan jaamacada kasoo baxnay miyaan ogeyn talow kriska.
Allah la la la.
Iska hadlayaa, koley jaamacadna ugama soo bixin, xaafadayda iyo Gurigaygun baan ku bartay.
Kaftan.com.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay hadduu qofku doonayo inuu wax sameeyo inuu maaragtay barto hababka ugu wanaagsan maaragtay caafimaad ahaan, hygiene oo kale inuu qofku yaqaano, in wixii walaxdii wax lagu wixii inaan wax kale ku waxaynin, inuu qofku barto waxyaabaha maaragtay in maaragtay iyaga laftooda haddii waxyaabaha maaragtay cuntooyinkaad karinaysa isku waxayso laftooda Mindida shayga kale aad ku jartay shay kale inay bacteria ka timaado. Kaas waynu Nadaafadda waynu qofku yaqaana, muhiimadtaasay nadaafaddu bay tahay.
Nadaafaday ka mid tahay.
Marka waa anigaas ku waxaynaya, waa tusi doonaa insha Allah.
Waa tan cuntadii way soo baxday, maasha Allah. Waa kan idiin sheegayay sidaan uu noqday. Waa kaas. Chickenkii waa kan, amba dooradii, qudradii cagaarayd waa tan oo nooc kasta isugu jirta. Qadadii waa tan, maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhaha insha Allah. Saas weeyaan, waana helyan, maasha Allah, tabaarakallah. Helyankana familigu inuu iska wax isku mida uu samaysta weeyaan, maasha Allah. Dee waa kasoo tuuray, maasha Allah. Halkan waxaan ku haystaa soos. Ciyaalka xoog bay sooska u jecelyihiin marka ay cunayaan. Marka waa soos aan xooga kululay. Asalaamu calaykum.
Ka asxaabta, waan dhameeyey, isku soo dhamaaday, creamkiina waan mariyey. Waxaan doonaya inaan yar jaro oo tuso bis, taasaan doonaya inaan tuso. Waxaan inaba caadi ahayn, inaba waxaan caadi ahayn. Ya inaad suma doonaya afkeeday kala deysan weyday. Rashiid waxa ma sameeyee. You see guys, waa kaa, ma aragtaa? Creamkiina waan mariyey, waa bahalkaa ad arkaysaa de dhaha ya hoostiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.